Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Waxaan ugu horraysiinayaa hambalyada iyo bogaadinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa aan dhammaan bogaadinayaa dadyowga islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ama Soomaaliyeed, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somalilan. Waxa aan leedahay bishaa bisheeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Waxa aan ku darayaa Ilaahay bisha tan wuxuu dhex geliyey fadaa'il weyn oo ballaadhan iyo deeq ballaadhan iyo naxariis ballaadhan iyo dembi dhaaf ballaadhan iyo khayr ballaadhan buu Ilaahay dhex geliyey oo uu dadka muslimiinta ah uu u siiyey hadiyad iyo kuwaan muslimiinta ahayn labadaba. Waayo waa ku wada waajib dadka maanta nool wixii caafimaad qaba ee aan xanuunsanayn ama aan waalayn ama aan wax ka sii ahayn, waa ku wada waajib. Ciddii ka tegeysaa iyada ayay u taallaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheega in cibaadooyinka ay sameeyeen bini aadamku mid kasta waxa uu tilmaamay waxa uu ugu bedelayo haddii uu la yimaado qofka bini aadamka ah. Laakiin Ramadaanta ma uu sheegin. Waxaanuu yidhi Ilaahay aniga ayaa og oo ka warhaya waxaan ku abaalmarinayo.
Puntland waxay sheegtay inaanay beri soon ahayn.
Waa ku soo noqon doonaa. Markaa waxa aan leedahay Ilaahay cibaadaadka oo dhan haynaga aqbalo, soonka haynaga aqbalo, dembi dhaafka haynaga aqbalo, wax kasta ha hagaajiyo, dhexdeenna ha ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaya inuu ka dhex saaro dhexdeenna tashwiishka, iskhilaafka, ishaysiga iyo wax allaale wixii xumaan ah. Waxaan gaar ugu ducaynayaa in Ilaahay uu ka dulqaado culayska iyo dhibaatooyinka haysta dadyowga reer Falastiin. Haddii aan dee awood kala weynay inaan u ducayno waa waajib. Maxaa tidhi?
Puntland waxay tihi berito waa la cunaya.
Halkeyd markaa daliil ugu haystaan maxay?
Ma garanaya dibada daliil ugu haystaan. Waa berri maaha Ramadaan bay dhahay.
Maamulkaa yidhi.
Maamulka Puntland baa yidhi.
Iyagun baa qaadaya horta wixii ka yimaada. Horta marka hore soonku wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu waajibiyey dee aragna ku soon, aragna ku afur. Haddii ay taa daliishanayaan waxay ila tahay inaanu dembi dushooda ahayn. Innaga lafteeduna haddii aynu ama taariikh raacno ama dadyowga muslimkaa badidooda raacno, taageero oo sidaa ku socdo, inana wax dhibaatihii ma yaaliin. Laakiin soonka waxaa wanaagsan inaan dadku kala horraynin. Dadka muslimiinta lagama oggola inay maalmo kala duwan soomaan ama ay iskhilaafaan ama ay kala fogaadaan. Waayo horta waxa khilaafka la yidhaaho aad iyo aad buu u xun yahay. Bulsho kastana wuxuu ku keenaa dhibaato. Ta muslimkiina hadalkeeda badaa. Xilli iyadoo la socdo oo geedi la yahay ayaa nebigu oo uu la socday nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ayaa wuxuu yidhi aan harsanno. Markii ay laysla qaatay in la harsado baa lagu soo beegmay dhir. Markaa laba kooxood ayaa yidhi war inaga daaya geedkana waa hadh yar iyo kaasaa ka hadh badan iyo mee kanaa ka hadh weyn. Labadaa erey bay isku qabteen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi midna la hadhsan maayo, waayo waa yidhi khilaaf baa yimi. Mar haddii uu khilaaf yimina midna khayr kuma jira buu yidhi hadhsigiisa. Marka waxa weeyaan dee maamulka sidaa ku dhawaaqay uunbaa haddii dembi ka yimaadana qaadaya, haddii ay sax noqotona qaadaya. Laakiin waxaan malaya waxay daliishanaya waxa weeye aragna ku afur, aragna ku soon.
Madaxweyne Biixi maanta isku shaandhayn buu sameeyey.
Aya.
Ninkii saaxiibkaa ee Bukhaari ee maalintii dhintaakan kala hadlaysana tabatadu ka saar.
Haye.
Maxamuud Warsamana wasiir buuxuu ka dhigay.
Haye.
Maxaa arrimahaad kala socotaa?
Wadiyo waxba ka maantun baan ka war helay inay arrintaasu dhacday. Bukhaari ninka la yidhaaho waa saaxiibkay, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Horta waa markii labaad ay ku dhacdo inuu muddo yar isagoo xil haye laga qaado. Waxaan filayaa malaa meel kale ayaa loo baadhayaa baan filayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa Maxamuud Warsame Jaamac, wasiirka buuxee laga dhigay, waayo ninkaasi muddo badan buu usoo sabrayey wasiirka, oo wuxuu soo raacay raad dheer iyo wuxuu ka soo gudbay meelo badan. Markii hore wuxuu afhayeenka madaxweynaha, markii xigay wuxuu isu sharaxay golaha wakiilada, waa dhacay. Wasiir ku-xigeen baa haddana loo magacaabay. Hadda haddii wasiir buuxa noqday, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow, aad iyo aad baanu kula gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa, si fiican baanu ku taageersanahay. Madaxweynaha laftiisana waxaa leeyahay waa Ramadaane, weli dee madaxweyne igamaad soo jawaabin guddidii aan kuuli igu dar. Anigu guddidaasaan codsaday, maan doonaynin xil kale. Haddii ay aad waddo ii weyday, dee ii soo jawaab. Anigu odhan maayo xil baan waayo, inta meel isa soo taago dee kuna caayi maayo, kuna aflagaadeyn maayo.
Maanta guddidii fulinta xisbiga Kulmiye shir ay yeesheen waxay sheegeen in doorashada la geli doono, Waddan iyo cidna laga rabo inay marka la kala guulaysto
aanay gurigoodii dayaxa lahaa Haye.
ka dabshidan. Miyaad ku shubanay, may ku shubanayaan talo?
Maxay ku shubanayaan? Durdunay ku helayaane. War bal yow ninkan eega, war yaa kale aan loo dhaafaayo dalka lagu Aamina. Waxa ugu dhowee meesha ka hadlaya waxaa weeye, haddii ay Kulmiya waayaan, ay dhacdo inay waayaan, dee UCID baa la dooranayaa. Horta kolleyba Waddan cidi dooran mayso, waayo waxaa la arkay waxa ay yihiin, waxaa la arkay tallaabooyinkay qaadeen, waxaa la arkay cadaawadday dalka iyo dadka u hayaan, waxaa la arkay xumaanta ay u hayaan. Waa Ramadaan oo ku fogaan maayo, laakiin waxaan sheegaya dembi iga raaci maayo. Wuxuu yidhi maasada dayuuqoonsan oo diradiraw qaadan daliilro daluubkii sharciga yaan ka daabacaya, dembi inaanu iga raacahayn, duub cadday fuliye buuri. Inkastay Ramadaan tahay, dee dembi ku geli maayo. Mar kasta wixii cadowa ee Somaliland ka soo hor jeeda, ama ha sukeeyo ama ha fogaado, waxa ay siiyaan gacan iyo garab weyn bay siiyaan. Arrintaa way ku celcelinayaa weligeedba, waanan wadi doonaa intaan noolahay haddii la yidhaaho. Haddii dadku codka siinayaanu ka celin maayo, laakiin
Soo kuwa la aqlabiyaddii dadka bulshadaanu haysanaayo.
Ya aqlabiyadda bulshada cid waliba way iska tidhahdaa, laakiin Kulmiyo meel loo dhaafo dee anigu ma garanayo ilaa iyo imika hadda ma fahmayo, ma garan karo.
Aduu Kulmiya taageersantay markaa?
Maya, anigu waxa aan halka labada dhowba cidda daacad ka ah dalka iyo ciddaan daacad u ahayn baan dee anigu kala tilmaamaya. Waa intaa un. Ninkii igu dhib.
Laascaanood lagu soo jebiyey.
Dee jabiste waa iyo waa kala laba iyo daacadnimadu waa laba wado oo aan isu dhoweyn weeyi. Laakiin kuwanu iyagaabayna dhiibaya, iyaga iyo baarlamankooda soo baxay waaba isku caqliba, isku sina way u shaqeeyaan. Waxaan qabaa in marka haddii ay dhacdo, allaba kama dhigee, oo ay xukunka yimaadaan, inay waxa ugu horreeya ku dhawaaqayaan ay yihiin wax Somaliland la yidhaha ma jiro, baarlamankanna ay odhanayaan u codeeya. Taasaa iyada shuur ah. Anigu waa sidaan aaminsanahay, anigu waa sidaan aaminsanahay wey. Maaha si adiga dee waxa kugu jira anigu ka hadli maayo.
Kaam Abokor dil baa ka dhacay iyo dhaawac dad loo geystay.
Kaam Abokor mise Bakar Axmed?
Abakar Axmed. Reerkii Arab maxaa la isaga soo dhigay?
Waxaa la isaga soo dhigay nin waalan baa teori la dhexgalay maata iyo carruur iyo dad. Horta waa u tacsiyadaynayaan dadkii dhintay. Hal qof baa dumaraa lay sheegoo dhimatay, waan u tacsiyadaynayaa. Waxaa kuwa kalena waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo, oo xilli Ramadaan oo wax la aqbalayaynu joognaa, inuu uga boogadhaga ayaan uga boogadhayo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Ninkan waxaa lagu sheegay meesha Sacad Muuse Oogo, weliba kuwa oogada dega. Waxaa igu soo duushay inuu yahay reer Liimaan, marna reer Samatir baa laygu yidhi. Kolley waa adigu xaggaa sare, laakiin ninku waxa caddaana inuu waalan yahay. Muuqaalkiisaan dee anigu daawado aan arkay, waa nin aada u baaba'san oo khalaasa. Marka had iyo gooraale dee waxaan ku boorinayaa bulshada dadka waalan ee iyo inagu horta dee ma kala socnin, dadku way isku dhex jiraan, laakiin dhibaatooyinka jira waxaa ka mid tahay inaan dadka aan maankoodu saxda ahayn ee waalan ma daryeelno, waxba ma siino. Qofku had iyo gooraale markuu wax dilaa waxa weeye markuu gaajoodo Ama baahi ku timaado ama qaadiro uu dee garaabo suu cunaya seexan waayo, calooshu istaagto, dee dadku uma roona. Waxaan leeyahay dadka hoos ha loo eego. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in dadkan faraha badan ee waalan ee bulshada ku dhex jira laga ururiyo oo la geeyo meel lagu xanaaneeyo oo daryeel loogu sameeyo oo dawo lagu siiyo ayaan anigu aan ugu baaqaya xukuumadda. Had iyo gooraale dhibaatooyinka ay geystaan ama intii aan Hargeysa arkayey, xagga Burco iyo Hargeysa waa kala laba. Kuwa Burco iyagu iyo wixii xaggaa ka xiga waabay hubaysan yihiinba, qori buu soo qaadanaya, darsin buu marinayaa, isagu isuma dhowo labadu. Laakiin halka kan waxa ugu badani waa midh iyo laba waxa dhimashada ay keenaan. Marka waxaan leedahay meel kasta dadka beriga jooga, waxaan leedahay dadka waalan ee had iyo gooraale qoryaha ama ha iibsadeen iyagu ama ha soo galeene, in aad iyo aad looga taxadira ayaa waajib ah. Tan waxaan raacinayaa, waxaa maanta aan maqlayay nin wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oy leh Hargeysaanu calan ka taagaynaa. Wuxuu yidhi ganacyada haween gabadh marwe ah way ka gubataaye, mid sideeda guud ahaawatay meel u gogashaaye, miyaad gabayday weedhow afkaa goyni sheekeeye afka miyaanad wax ku cunayn. Axmed Macalin Fiqiyow, waan kula yaabay inaadan anigu horta afka miyaanu ahayn kanaad wax ku miyaad waxba ku cunaynin. Waxaan leedahay waxaa la yidhi beri baa waxaa jirtay nin aada u sakiyahoo aada u fiican oo nin wanaagsan ahoo dadka wax siiya oo had iyo gooraalaan gurigiisa lagu qadin oo xoolaha muquunada bixiyo oo maalka bixiyo oo sekada bixiyo oo bixiyo weliba maal wax kasta oo aada u deeq badan ayaa wuxuu qabi jiray gabadh aada iyo aada u imtixaan ah, bay ka daba qaylin jirtay. Maantana waxaasuu bixinaya reerka caydhe waa bababa waxaasay shubi jirtay. Nin dimaashigeedu oo wax ka afxun baa maalintii dambe arko wuxuu ku yidhi heblaay ayaa hebla reerka googarad baad ula timi buu yidhi. Maalintaad u timi googarad baad sidatay buu yidhi, de wax kale labaad iman meesheed buuqaa dibad naga daa. Horta hadalkeeda maalintaasaa ugu dambeysay. Waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqiyow, erayo badan oo meelka dhaca iyo qadafa baanu kaa haynaa oo aad maalin walba ku celceliso, waxaaguna geedkaa muuqda ma gaadhaan. Waxaanu leenahay waa Ramadaane hadallada qumbacashada keenaya ama meelka dhaca keenaya inaad iska ilaalisa weeye. Markaa waxaa bulshada u sheegayaa, aan ku ogeysiinayaa waxaa weeye, haddii aan la yidhaaho inta bisha Ramadaan lagu jiro waxaanu keeni doonaa barnaamijyo caadiya oo aan cidna duraynin oo u badan dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Ha loo diyaargaroobo, ha la ogaado, ha lala socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.